Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Qaahira, waxaana uu kula kulmay dhiggiisa Masar Mudane Mustafa. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Labada ra'iisul wasaare ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, horumarinta ganacsiga, iskaashiga dhinacyo kala duwan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka labada dal, isagoona hoosta ka xariiqay in la sii adkeyn doono calaaqaadka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada waddan ee Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxa uu muujiyay ra'iisul wasaaraha in ay muhiim ay tahay in la abuuro iskaashi xooggan oo dhinaca amniga ah si loo wajaho caqabadaha iyo sidoo kale khatarta guud ee gobolka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse. Dhinaca kale, Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay taageerada ay siiso Masar, gaar ahaan deeqaha waxbarasho oo ay ka faa'iidaysteen arday fara badan oo Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Masar ayaa carabka ku adkeeyay in ay Masar diyaar u tahay inay xoojiso taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada. Ra'iisul wasaaraha waxa uu muujiyay in ay Masar ay ka go'an tahay inay sii wado deeqaha waxbarasho oo ay siiso ardada Soomaaliyeed, taas oo qayb ka ah xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Masar. Dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay in ay lama taabtaan tahay midnimada Soomaaliya. Kulankan waxaa looga hadlay sidoo kale xoojinta xiriirka iskaashiga labada waddan kadib heshiiskii difaaca Masar iyo Soomaaliya ay wada galeen 2 toddobaad ka hor, kaas oo goobjoog ay ka ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi. Kulanka maanta ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu la qaatay dhiggiisa waddanka Masar ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkan dowladda Masar ay magaalada Muqdisho ka dejisay diyaarado dagaal iyo sidoo kale agab kale, kuwaas oo ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona 2025.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.